Meesha haddii fawdo laga bilaabo anaa la wareegaya.
Xildhibaanka hala daayo. Haddii la aamusinayo annaga aamusinayn idinku daaya.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Mudane guddoomiye, baarlamaanku si uu dood u yeesho waa inuu noqdaa baarlamaanka inta carabiga taqaanaa u sheegayaa, waxaa la yidhahdaa albaarlamaanu sayida nafsihi, asagaa madax isu ah. Baarlamaanka saaka ay nabad sugiddu joogto, milatarigu joogo, boolisku joogo, sharci darrada ay ku dhex fadhiyaan aad iyo aad bay ceeb ugu tahay inaan ka doodno ajendahaas. Waa kow. Labo, mudane guddoomiye, xildhibaanaha maalin dhaweed meeshaan codkooda ka dhiibtay. Baarlamaanka sidaan ka warqabno wuxuu leeyahay guddiga anshaxa. Adoon guddiga anshaxa soo marin warqadaad soo qortay, shan fadhiyaad ka mamnuucday, cid xaq kuu siinaysa iyo dukumiinti xeer hoosaadku midna xaq kuuma siinayo. Hadda marka iyo dan haddaan u imaado intaas, haddaa iga ogolaato, horta waxaa codsan lahaa ciidankaa inaa baarlamaanka ka saarto. Xildhibaano badan oo cabsanayaa jira, anagoo xoogaa waa iska ronaay oo waa issoo biimeeyey si ay ra'yigooda u dhiibtaan. Nimankaa dhar caddaahoo meelaha fadhiya naga bixi horta, waa codsi in laga yeelana waa rajaynaya. Haddii marka aan taas ka soo gudbo, mudane guddoomiye, mooshinkan saaka la keenay haddaan u soo laabto, mooshinkan cii waa ka beryaad maqli jiray ama xarakatulmadbuuc. Neefka markii la bireeyo xoogaa wuxuu leeyahay marka u dambeeya u istaagaa, asaa isleedahay war neefka ma nool yahay. Horta istaaggaasaan u arkaa. Meeshaana intaa isugu nimid aan sanadka hore heshiiska 7 Sebtembar, 17-ka Sebtembar heshiiskiisii aan ku ansixin. Waxa aan u soo noolaanaa waa naflawaay iyo naflacaarnimo iyo dowlad goboleedkeen iyo naf naga haysa iyo duruufna wada haysata. Marka waxaan is leeyahay weliba markaan wixii akhriyey oon guddoomiye u akhriyey, wax ku qoran lama arko. Annagoo ah xildhibaanada ha laga doodo doorashadaa ku qoran bis, xoogaa yaroo aayadda wax ku hoos qarsoon oo ah xogta bannaanka taalloo suuqa. Wuxuu yidhi halayaho waa laydin xamanaya, ilqod baad qabtaan uu yidhi. Waa nala xamanaya oo baarlamaanku extension buu rabaa la lahaa. Marka warka hadduu yahay wallaahi ni oo doorashada aan ka doodno, aan extension raadino hadduu yahayna, xataa xildhibaan Jeso oo warka akhriyo saaxiibkeeya xataa carabka kuma dhufanine. Waxaan is leeyahay doorashada dalkan subaxan meeshaan uga doodnay, xilkeedana waa wareejinay. Waxaan ku wareejinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa aad iyo aad ayaan darro ah oon guddoomiyahu weliba adiga nin aan hadda saaxiibanaha tahay kuu sheegaya inaan fashalka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uusan adiga kugu soo wareejin. Farmaajo waa ku fashilmay waddanka inuu doorasho ka qabto, 4 sanuu been sheegayey. Raalli haw Jeso, raalli haw. Haddaad aamusi kari waa hadli kartaa, maanaa ani ku haysto
Xildhibaanada, annaga halkan waxaan u fadhinaa shaqadaan ayaa rabtaan inaad qabataan.
do I care muqdada fadlan hala dhegeysto.
Xildhibaanka la daayo.
Meesha taageerayaasha u badana xoogaaga yaroo mucaaradkaa soo fakada hala dhegeysto. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, teendhadii Dhuusamareeb uu ka soo fakaday adoo 7da Febraayo la maraayo, teendhadii Afisyoon uu soo burburiyey. Wuxuu rabaa hal arrinaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan xildhibaanada halkaan fadhiya, mudane guddoomiye, adigana si gooni aan kuugu sheego, eedda inaad adiga qaaddo oo sections listiga iyo ciqaabaha iyo waxa adduunka ka soo socda adiga lagu saaro. Waayahay, waa yahuudi ruuxeedi. Xildhibaan Maas iyo waa ii dhegeysanaya, hala dhegeysto.
Aye, markaan ajandaha u soo noqo markaan.
Maya mudane guddoomiye, ajadihi waaba ku jiraaba. Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyoona ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, beerashadii halkaasay jirtaa. Meeshaan doorasha ma taallo, xilkii waa wareejinay, shaqada waa wareejinay. Taariikhda aa sheegi doonta. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaanada hadda ka horna waa sheegay, meeshaana ka sheegay, waxaan dhahay Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa ayadoo la leeyahay doorasho qof iyo cadaa la aadaya, Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dowlad goboleedyada la hadlo. Meeshaana ka sheegay. Mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa. Waxba xoogaa maogtaa, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi nin buu la diriraya. Marka wuxuu yidhi war ninka yaa birey jira bir nacib ah. Hadda bir nacaybka intaa iska daydaan, dadka qaarna kuraas waa soo helayaan, dadka qaarna waa soo weynayaan, kuwan ku jirnana ma ogine.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiye, waa mahadsanta.
Mahadsanid.
Wuu mahadsan yahay